Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada labaad, xubnaha golaha wasiirada ugu mudan yahay wasiirka maanta wasaaraddiisa iyo munaasabadan leh, wasiirka waxbarashada, xildhibaanada sharafta ay nagala joogaan, dhowr gudoomiye guddi, agaasimayaasha guud, madaxda kale wasaaradda tacliinta sare, madaxda jaamacadaha, qunsulka Etoobiya, madaxda hay'adaha caalamiga, miidiyaha, culimada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan ogaadinayaa wasiirka iyo wasaaradda waxbarashada iyo bahwadaagtoodaba oo runtii munaasabadda muhiimka ah ee lagu eegayo labadii sanee tegay waxbarashadii, review rasmina lagu sameynayo progresskii la sameeyey, midhihii ka soo baxay, wixii laga gaabiyey iyo adan u daate u daa. Runtii shir aada u muhiima weeye. Waxaa kaloo yanaa Ilaahay mahadii ah mar hadday wasaaraddu, sida wasiirku sheegay, khubaro ku filan oo barnaamijkan dib u eegistiisa iyo wixii lagu kordhinaya intaba awooddeeda leh. Runtii wasaaradda waxbarashada madaxdii kala dambeysay iyo khubarada muddada dheer ka shaqeynayay intaba waxaan ku bogaadinaynaa horumarka weyn ay wasaaraddani ku tallaabsatay, runtii oo mid lagu faanaa. Meel weyn baa la soo gaadhay, wax weynna waa dhiman yihiin. Shirkan waxaan u rajaynaynaa inay ka soo baxaan wax ka weyn labadii sanee hore wixii la qabtay, in sanadkan iyo sanadka xiga la gaadhi doono. Dowladda Puntland siyaasaddeedu way ka go-an tahay horumarinta waxbarashada Puntland, oo runtii muddooyinkii u dambeeyey, sanadihii u dambeeyey, progress fiican la gaadhay. Manhajkii dugsiyada hoose, dhexe iyo sare intaba la dhamaystiray oo maanta Puntland ay leedahay ee manhaj dhamaystiran oo la jaan qaadi kara aqoonta casriga. Mar walbana laga maarmaan bay tahay hayaanka lagu jiro ee dunida tartanka ah ee aqooneed in bulshadeena iyo dadkeena iyo jiilkeena yar midhaheeda ay helaan. Waxaynu qaabaynaynaa 50-ka sane soo socda ama 30-ka sane soo socda dalkan hogaamiyaashiisii, khubaradiisii, aqoon-yahankiisii, ganacsatadiisii, injineeradiisii, kuwii macdanta u shiili lahaa, mustaqbalkii dalka wey wax la qaabeynaya. Marka lagama maarmaan bay tahay in si furan oo dood furan ah wixii lagu kordhin karo lagu kordhiyo. Dal waliba inta uu maalgashado aqoonta iyo qorshaha uu dhigto mustaqbalka dadkiisu noocay rabaan inay noqdaan bay u ekaataa inay midhahaas soo baxaan. Waxaynu nahay dal maraaxil badan soo maray, 30 sano dowladnimo ah, oo markii ugu dambeysay tacliintu sanadkii ilaa 5000 oo arday ay kasoo bixi jirtay jaamacado tayadooda aada u sarreyso, haddana dumay, haddana dowlada iyo state kala muddo ay nasiib u yeelatay inay noqoto stateka ugu horreeyey. Runtiina wasaaraddan ay soo mareen rag ku suntan iyo gabdhaba inay wax weyn kusoo kordhiyeen. Waa ku kalsoonahay ee wasiir Fu'aad Laqin iyo wasiirada kale iyo khubarada wasaaradda maanta jooga meeshay soo gaadhay meelka weyn inay sii gaadhsiinayaan, waayo waxaan ogahay qorshayaashooda iyo himiladooda intaba iyo muddadii hadda ka hornay wasiirku iyo wasiirada kale ay wasaaradda joogeen say u qaabeeyeen iyo waktigay geliyeen iyo xidhiidhka partnerska laftigeedu laga maarmaan bay tahay. Waa sidii la sheegayay, saddex tiir bay ku dhisan tahay dhaqaalaha waxbarashadeena. Waalidku laga maarmaan bay tahay number one inaysan waxbarashada marti ka noqon, inay waxbarashada la xoogeeyo, guddiyihii waxbarashada ee iskuulaadka Oo ay go'aanada iskuulaadka iyo macallimiinta iyo talada waxbarashada ka socota iyo taladeeda inay qeyb weyn ka yihiin, waayo mustaqbalka carruurtooda inay ku yeeshaan ay muhiim tahay. Dowladda way ka go-an tahay, shaqo fiicanna way socotaa. Saaxiibada partnerska lafdhabarta waa runtii meesha aynu soo gaadhnay, iyaga laftigooda muhiim bay tahay in la abuuro jawi wanaagsan oo wada shaqayneed oo la fududeeyo wax kasta oo shaqooyinoo yaalla oo partnerska internationalka iyo wasaaradaha ka wasaaradda waxbarashada ka dhexeeya. Marka waxaa la gaari karaa iyagoo isku mid ah in wax lagu qabto. Runtii waxaa gacanta lagu hayaa 5 years plankii oo salka ku haya siyaasadda dowladda ee shantan sannadood, oo salka ku haya retreatkii dowladdan iyo qorshaashii ee lagu kordhiyey in muddadan dalka lagu hago. Waxaa ku jira visionkii wasiirada iyo wasaaradooda qorshaha ay la timi ee lagu tayeynayey, waayo hoggaan kasta aragti buu la yimaada xafiiska markuu yimaado. Laga maarmaan bay tahay tacliinta hoose haddii manhaj maanta ay Puntland leedahay ilaa secondary ay ku shaqaynayso, tacliinta sarena in loo helo qorshe saxa, shaqo dhaba, oo jaamacadaheennu aysan noqon bakhaaro la iska furay, jaamacaduna aysan noqon tii tayada lahayd iyo tii aan tayada lahayn, intuba inay magac jaamacadeed qaataan. Oo ay maanta waxaan filayaa intii hadda wasiirka wasaaradda joogay shirar badan oo tacliinta sare khuseeya baa la qabtay, oo qaarkood aan kala qayb galay madaxtooyaha madaxda sare dalku. Waxaa miiska saaran in la sameeyo boardkii tacliinta sare oo weliba jecel lahay waxyaabo kale hadda lagu mashquulay 2 bilood soo socotay inay shaqadaas inaga qabyo tiranto, boardkuna uu awood u yeesho inuu tayada tacliinta sare ee jaamacadaha maamulo, awood u yeesho inuu jaamacada xidhi karo, oo welibana nambarkiisi waa la yeereeyay uusan noqon mid ka madax bannaan jaamacadaha influencekooda, uu yahay mid madax bannaan oo awood u leh jaamacadaha si siman inuu maamulo, awood u leh inuu jaamacadaha go'aan ka gaari karo, sidii wasiir Fuaad, wasiir Daadba tilmaamay, qaar isku dari karo, qaar xidhi karo. Jaamacadaheena laftigoodana category inay kala sarreeyaan. Dowladda waad aragteen, markaad dal timaado waxaad ogaanaysaa jaamacadaha categories ka yihiin. Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu doonto categories, laakiin hadda jaamacadaheena categories ma leh. Ta ugu category sarreysa iyo ta ugu category sarreysa magac jaamacadeed bay u wataan. Marka taa laftigeeda in la gaadhaa laga maarmaan bay tahay. Markaad haddaad ku dhufato Google-ka 100-ka jaamacadood dunida ugu fiican, mar baan waxaan maraya 2005-tii baan safaraan Uganda ku tegay, waxaa joornaan ku soo qoray 100-ka jaamacadood ugu fiican Africa, 20-ka ugu sarreeyay South Africa ay ahayd. Jaamacad Soomaaliya ka mid ahayd baa jaamacadda Afrika sagaalaad ahayd. Marka dunidu ceeb maaha, categories bay jaamacaduhu leeyihiin. Marka iyada laftigeedu in aqoonta sare, aqoontii hoose manhajaynu leenahay bay ku socotaa, laakiin aqoontii sare laga maarmaan bay tahay iyada laftigeeda qorshe ee barnaamij sax inay hesho. Waxaa kaloo laga maarmaana suuqeena shaqada iyo ardayda la soo baxaysaa inay isleedahay, in wacyiga dadkeenu kor loo qaado inaan shaqadu ceeb ahayn oo bulshadu ay shaqayn karto. Waxaynu dhib ku qabnaa nooc kastoo farsamo ah shaqadeedii shaqaalihii buuxin lahaa oo dalka maraya in ajaanib badan ay maanta joogaysa. Doorkii 5 sano marka waxaa dowladda barnaamijkeeda ka mid noqday in TVET-ka ama iskuullada farsamada gacanta loo sameeyo board sare oo koox wasiiraa iyo khubara ku jirto, oo weliba chairman ka yahay madaxweynaha dowladda Puntland. Mar baan ka fekeray in wasaarad ay noqoto, wasaarad gaara laga dhigo, muhiimadda ay leedahay. Kililka Shanaad oo kale waa wasaarad gaara oo runtii horumar badan ay ka gaadheen maanta inay dad badan farsamo yaqaan ay halkan xitaa hadda shaqooyinka qaarkood loo keeno. Marka laga maarmaan bay tahay inaan dib ugu noqonno qorshaha jaanta goona ay ahaa in boardkii dib loo abuuro TVET-ka ama farsamada gacanta ee madaxweyne chairman ka ahaa, ee kabacdina la gaadho in la qorsheeyo iskuullo farsamo. Markii dowladdii hore ee inaga duntay waxyaaba iskuulaad fiican baynu lahayn oo farsamada gacanta oo jaamacad ba ahayn. Guddoomiye wuxuu sheegay in jaamacadihii failure noqdeen sectorskii ee abuurayay ee technicalka inta badan. Haddiise la abuuro dugsiyo sare oo technical schools ah, iskuulkii beeraha, iskuulkii ITC da, iskuulkii badda, iskuulkii badda hadda laga shaqeeya la laayay.
Oo siduu sheegayay researchka wasaaradda qorsheynta ay gudaansanay, inkastoo runtii wasiirku aad aada u dadaalayo oo scholarships ugu horreeyey oo dowladdu ay qaaday oo 30 ardaya ee jaamacadda East Africa lagu bilaabay. Jaamacadda beeraha laftigeedu, sectorka beeraha laftiisa hadda loo qorshaysan yihiin inay iyaga laftigeeda 30 arday ku bilaabaan, waa ay ama dowladda ama mashaariic ay kafaalo qaadato. Marka lagama maanta inaan xoogga saarno sidii farsamooyinka kala duwan ee dalkana u baahan yahay. Xoolaha ama nasiib darro in jaamacadda xoolo bidhaata, dadkeenu 70% waa xoolo dhaqato. Waxa ugu weyn raasamaal aan haysanaa dhaqaala inaga soo galo waa xoolo. Weli hadda dadku waxay bilaabeen reer magaalka inay xoolihii hadda dib u dhaqdaan. Marka lagama bay tahay in la helo dad aqoon u leh oo xoolaha ka shaqeeya. Dhaqaalaha ugu badan ama cashuurta ugu badan xoolaha inaga soo gashaa, harkan isaga ugu weyn aan helaa wuxuu ka yimaadaa xoolo. Marka in jaamacaddii fakirkaa keliya xitaa shaqayn waaya, runtii waxay muujinaysaa tacliinteena sare in dayac weyni ka jiro. Runtii laga maarmaan bay tahay arrintaas tacliinta sare in maaragtay wax laga jeeyay. Waxaa kaloo wasiir Maryan arrinta ay soo bandhigtay ah inay diyaariyeen social workero, muhiim bay tahay. Walaa hadda idinka bilaashi ah, bal iskuulaadka horta caasimadda ha lagu bilaabo, wixii ka soo baxaan arag iyo magaalooyinka waaweyn. Mar hadday 500 oo social worker ay hayaan, muhiim bay tahay social worker. Marka muhiim bay tahay, waxyaabo badan bay ka caawiyaan. Muhiim bay tahay runtii in intaas la saaro. Runtii shirka waa bogaadinaynaa, waxaana rajayn doonaa waxa ka soo baxa inaan wasaaradda isla garab taagno. Waxaa kaloo partnerska, waa ognahay dunida aidkii baa yaraaday maanta, oo aidkii guud ahaan dunida isbedelada siyaasadeeda ku soo noqday, laakiin wixii aan hayno meesha ugu mudan ee ama la heli karo aan dowlad ahaan rabnay inaan u jahaynaa ee u weyn waxa weeye waxbarashada. Ay sabab tahay waxbarashadu waa mustaqbalkii dadkan. Aragtida ah 33% baa keliya waxbarta waa adag tahay, waa runtii waa xanuun weeye. Waxaana ay u badan tahay dadkeena reer guuraaya iyo tamarta dhaqaale dadkeena yar iyo mustaqbal fiican oo dhinaca kala jiro oo dhasha hadda aad loo dhalo carruurteena aad ay u badan tahay. Runtii dal waliba intuu dhalmadiisa haystaa mustaqbalkiisu uu fiican yahay. Marka dhalmada waa fiican tahay, inkastoo Soomaaliya marka loo eego reer Puntland ay dhalmadoodu yar tahay marka loo eego Soomaalida hadda xagga koonfurta marka loo eego, oo taa laftigeedu laga maarmaan tahay in wax laga bedelo oo dhashii la badiya. Isla dal weyn baan haysanaa. Maryan waa laga yaabaa inay bakeedo noqoto tiraahdo waxba yaan dhasha la badin, marka waayo gabdhihii baa la badinaya bay noqonaysaa. Marka runtii dee marka la fiiriyo tirada dadka ee waddanka iyo dalka haysano, dadku way nagu yaryahay. Marka taa laftigeedu way sababaysaa tirada badatay ee ciyaalkan waxba baran, laakiin dadkeenu iscaawiya laga maarmaan bay tahay. Haddii wacyigelinta la badiyo, waa tamartoo yar waa la gaari karaa in maaragtay in caruur badan in ay waxbarasho soo galaan. Marka waa bogaadina shirka, waxaan rajayn doonaa midhaha ka soo baxa inay wax ku qorsheeyaan hay-adaha caalamiga ah ee partnerska wasaaradda u ah, oo aan weli aan rabno wasaaradda hay-addii wax yar haysaa meesha ugu weyn priority la siiyaa inay waxbarashada noqoto, oo xataa aan dowlad ahaan diyaar u nahay sektarada qaarkood dhaqaalaha loo hayo waxbarashada loo duwi karo. Shirku waa inoo furan yahay.